Fahad Yaasiin oo wacda ku maray inuu Beledweyne ka degayo, Shabaabna soo ciribtirayo. Mahad Salaada wadnaha farta ku haya, isla markaana ka naxsan imaatinka Fahad Yaasiin. Magaalada Beledweyne xilligan waxa ay kulminaysaa rag ad adag. Fahad Yaasiin waxa uu wacda ku maray in gobolkiisa uu ka ciribtirayo kooxda argagixisada. Waa warbixin aanu ku eegi doono imaatinka Fahad Yaasiin. Saacadaha soo aadan ayuu Muqdisho kasoo degayaa, isaga oo Beledweyne u gudbaya. Waxa uu sidaa qadiyadda la dagaalanka Al-Shabaab, isaga oo si weyn uga damqaday xasuuqii loo geystay reer Beledweyne. Ee shaagareeya xogtan muhiimka oonadu kala wadaagi doono. Isbahaysiga siyaasiyiinta ee bilowday imaatinka Fahad Yaasiin, go-aanka adag ee uu qaatay, dagaalka uu gelayo, iyo Mahad Salaad oo xilligan ka naxsan in Fahad Yaasiin oo Al-Shabaab inuu la dagaalamo diyaarna ah uu yimaado, isagoo aaminsan haddii Fahad Yaasiin dagaalka qayb ka noqdo in Al-Shabaab uu kadabgood go-i doono, isagana lagu soo jeesan doono markii kooxdan laga soo faraxasho. Ee muuqaalka leytir dhaca oo qeybta faalada nagala wadaaga aragtidiina waa hagaag. Aan ku bilaabo. Taliyihii hore ee hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahaana la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Turkiga, ayaa qaatay go-aan deg deg ah, isaga oo wacda ku maray inuu tegayo Beledweyne, Hiiraan, halkaasi uu ka bilaabi doono guluf dagaal oo garab ku siinayo shacabkiisa oo hadda u xeydxeydtay sida ay ula dagaalamahayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan diyaar u ah inaan dhimaado magaaladayda. Saacadaha soo aadan Turkiga ayaan kasoo duulaya. Muqdisho aan saacado ku hakan doono mooye, waxaa i horan magaalada Beledweyne. Qoriga ayaan qaadan doonaa, dadkayga ayaan dhiirigelin doonaa, dagaalka ayaana geli doonaa. Al-Shabaab inaan gunnimo u hoos joogno iyo inaan qaadano geeri gobannimo leh wax ka dhexeeya ma jiraan. Reer Beledweyne, qoryaha qaata, garabkiina ayaan taaganahay, laftirkayguna waan idinla soo gelayaay," ayuu taliyihii hore hay-adda nabadsugidda. Hadalkan marka uu soo baxay kadib, Mahad Maxamed Salaada wadnaha ayuu farta ku hayaa, isaga oo ka welwelisa imaatinka Fahad Yaasiin magaalada Beledweyne inuu tago, inuu dagaalka qayb ka noqdo, duulaanka iyo gulufka ay reer Beledweyne hogaaminayaan uu ku biira. Waxay uga dhigan tahay cirbad lugta ka muday, arrintaasi oo muujinaysa sida hadda difaac adag loola gelayo Al-Shabaabna la doonayo in loo soo cirib tiro. Mahad Maxamed Salaad oo lagu eedayo inuu yahay xubin ka tirsan ururka Fahad Yaasiin oo horey u sheegay in arrintan uu Mahad Salaad qayb ka yahay xasuuqa shacabka Soomaali lagu hayana uu u garbeeyo, isaga oo qaraxyada qaarkood Muqdisho ka dhaca fuliyana, waxay u noqon doontaa fadeexadda iyo in lagu soo jeesan doono markii lasoo cirib tiro arrintaas. Sidaan xogaa ku helayno, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo waciid adag ka soo saaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa ku wargeliyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in dadkiisu ay garab uga baahan yihiin, loona baahan yahay geesinimadiisa, qidadiisa dagaalka iyo khibradda uu u leeyahay in xogaha Al-Shabaab ee gudaha la helo. Arrintani oo kaliftay in Fahad Yaasiin uu si toosa u go-aansado inuu dagaalka kusoo biiro. Shacabka reer Beledweyne ayaa u diyaargaroobaya soo dhaweyntiisa, iyaga oo ku ammaanay inuu yahay halyeygooda ay ku faani karaan oo ka difaaci kara gardaamooyinka kooxda maleegayaan, isaga oo furfuri kara saraha qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee shacabka loo maleegayo. Ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale arrintan dhiirigelin ka qaaday, iyaga oo u diyaargaroobay iyaguna inay dagaal adag qaadaan. Waxay muujinaysaa arrintan sida Al-Shabaab ay ugu kaceen shacabka, iyadoo ay sheegeen bulshada gobolka Hiiraan in ay doorteen gunnimo inay Al-Shabaab uga hoos noolaadaan, inay gobonimo ku dhintaan. Sheegaryo xogaan qaybta falan nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulantada mana nabadgeliyo.